Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fogaan Dersiga oo idinkaga imaanayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Sida caadiga ahayd, waxaan ku guda jirnaa cutubka shanaad. Still weli waxaan ku guda jirnaa cutubka shanaad oo ciwaankiisu ahaa soil conservation, dhowridda ama ilaalidda carrada. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, lesson 3. Hore waxaan usoo qaadanay lesson 1 oo inoo ahaa reading comprehension, oo ciwaankiisu ahaa soil conservation. Lesson 2 waxaan sidoo kale soo qaadanay vocabulary ama ereyadii cusbaa ee la xiriiray isla cinwaanka soil conservation. Marka insha Allah marka waxaan sii gudgelaynaa qeybihii kale ee cutubkan oo ka koobnaa, oo ah sida ciwaanka lesson 3 oo kale oo hadda aan qaadan doono, oo ciwaankuna yahay simile. Before intaan u gudagelin cashirka, ereyga ayaad micnaha ka fahmi kartaa. Simile waa hab, waa qaab oo muxuu ahaay suugaanta markii lasoo bandhigayo oo gabyaaga ama qoraaga uu u adeegsado in uu ku soo bandhigo hadalkiisa si qaab suugaanaysan ama si dadban, asagoo muxuu ahaa isku matalayo laba shay, laba qof ama laba arrin oo muxuu ahaa isla wadaaga sifooyin oo isku mid ah. Marka tusaale markaan dhihi rabo labadan, we are similar. Similar waxaa waay isla mid, waay wax isku mid ah. Marka from the word similar ayaa laga soo qaatay, oo wax isku mid ah simile ayaa la yidhaha. Marka simile marka waa style, waa figure of speech oo badanaa suugaanta gabyaaga, poetka iyo muxuu ahaa qoraaga, authorka uu u adeegsaday inuu kusoo bandhigo hadalkiisa si suugaanaysan. Marka waxaan usii gudagali doonaa cashirka si aan u fahno si qoto dheer ah. Simile maxay tahay marka ugu horeyso? Simile, this is a style, tani waa hab, waa qaab, where one thing oo qofka marka waxaa loo isticmaalaa dhanka gabayga iyo qoraaga markuu wax qoraayo, buug qoraayo ama qorayaasha iyo waxaa isticmaalo muxuu ahaa gabyaaga markuu soo bandhigayo gabaygiisa, wuxuu u isticmaalaa style fara badan. Styleska waxaa ka mid ah muxuu ahaa ka mid ah idiom ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah metaphor. Kuwaasna waa baran doontaan. Marka midkaan aan isla fiirino marka hore. This is a style, waa hab, where one thing, halkaasoo hal marka hal shay is compared, hal shay marka oo loo barbardhigayo, to another, shay kale loo barbardhigayo, that is kaasoo essentially, si muhiim ah, different, oo ugu dugan yahay midka kale. In simile marka simile we use, waxaan isticmaalaynaa, words, ereyada, of comparison, ee isku barbardhigidda ayaan isticmaalaynaa. Erey waxaa jirta loo isticmaalo markaad wax isu barbardhigaysid, such as ay ka mid tahay like and or mise as iyo as. Marka simile waxaa waaye waa markuu style uu isticmaalayo gabyaaga ama qoraaga, halkaasuu isu barbardhigayo laba shay, labadaas shay oo macnaha si direct, si toos ah iyo si dadbanba yani isku mid ka ah ama characteristic difference yani u dhexeeyo ama isun muxuu ahaa sifa ahaan isla wadaaga. Tusaale, example marka, read the following similes, akhri isbarbardhigida, yani simileska isbarbardhigida soo socda. Number one waxaa ka mid ah the syrup is as sweet as honey. The syrup is as sweet as honey. Syrup waa sharoobo. Sharoobada is, waxay tahay, as sweet, waxay tahay mid macaan, as honey, sida malabka oo kale. Marka as you can see from the example, sida tusaalaha aad ka aragtaanba, waxaa halkaa lasu barbardhigayaa muxuu ahaa syrup macaankeeda iyo honey, muxuu ahaa malabka macaankiisa. Marka as iyo as marka waa style Oo loo isticmaalo marka aad laba shay isu barbardhigaysid. Sidoo kale waxaa haddana lagu isticmaali kartaa, inkastoo as iyo as loo badan yahay, like. Tusaale haddaan like soo qaadano, he is tall like my father, isaga wuu dheer yahay sida aabahey oo kale. Like iyo most probably waxaa la isticmaalaa as iyo as, waa labada xiriiriye ayaa marka dhexdooda waxaa la kala geliyaa labada sifo oo isku muxuu ahay, labada sifo ay labada shay oo laisu barbardhigayo ay muxuu ahaa iskaga wadaagaan. Waxaa waaye syrup iyo honey, labadaas ayaa marka waxaa dhexdooda la geliyey sifo oo macaan ah. Marna waxay syrupka naftarkiisa mar qaraar noqon kara. Tusaale, the syrup, haddaan tusaale ku siiyo, the syrup, sharoobada, is as bitter, bitter waa kharaar ama xaraar, as bitter as aloe vera. Aloe aan kusoo gaabin. Sharoobada way kharaar tahay sida dacaarti oo kale. Marka waxaa marka kharaarka sharoobada lagu matelay dacaar. Marka yani waxaa la siiyey sifada dacaarta, maxaa yeelay dacaarta waa marka mar walbo oo aad isticmaalayso simile, waxaa marka aad waxa aad markaasi aad gacanta ku haysid ama aad ka hadlaysid aad ku matalaysaa shayga markaasi highest degree, degreega heerka ugu sarreeyo sifa ahaan u dhigma. Sida qaraar markii la lahaa, waxaa soo xasuusanaysaa dacaar. Syrup waa uu macaan yahay, sharoobada way macaan tahay, waxaa soo xasuusanaysaa malab. Mar walbo waxa degreega ugu sarreeyo, heerka ugu sarreeyo oo sifadaasi ay leedahay oo shaygaasi ay sifada kale ay wadaagto ayaad waxaad soo qaadanaysaa mar walbo. Tusaale, haddaad qof kale ku matalayso dherarkiisa, he is as tall as, waxa ugu dheeraad soo qaadanaya marka, as a giraffe, as a giraffe. He is as tall as a giraffe, wuu dheer yahay sida geriga oo kale. So every now and then, mar walbo, when you want to compare between two things or two persons, then laba shay ama laba qof ama laba arrin markaad isu barbardhigayso, mar walbo you take, waxaa soo qaadanaysaa sifada marka waxa aad ka hadlaysid iyo waxa kale aad ku matalaysa waa inay noqoto sifada meesha uga sareysa oo la dhihi karo. Marka waa tusaale fiican. Marka haddii aan usii gudagalno exampleka labaad, this soldier is as brave as a lion. Askarigan waa brave, waa geesi sida libaaxi oo kale. You see, ma aha askarigan. Waxaa kaloo jirto, arday iska ilaaliya, waxaa kaloo jirto style kale oo gabyaaga u isticmaalo oo la yiraahdo metaphor. Metaphor waad baran doontaan haddii Ilaa idmo. Metaphor waa nooc ka mida similiga. I mean, similiga ayaa waxay tahay nooc ka mid ah metaphor. Metaphor marka waa iyadana isbarbardhigid waaye. Waxay uga duwan tahay simile. Metaphor ayadu as iyo as lama isticmaalayo, si toos ah ayaa waxa loogu mitlaya waxa kale. Marka tusaale, my father was a lion. You see, tan waa metaphor. Laakiin haddaad dhahdid "My father was as brave as a lion", simile waa. Laakiin markay si toos ah qofka iyo xayawaanka ama labada shay laisku matalayo, marka waxaa waaye taas waa metaphor. My father was aabe wuxuu ahaa libaax. Ma aha aabe inuu libaax ahaa, laakiin wuxuu ahaa geesi sidii libaax oo kale. Way ku dadban tahay, macnaha waa si indirect way ah. Metaphorka waa indirect, similigana waa direct. Farqigaas waa inaan u fahnaa marka ugu horeyso. And this soldier, askarigan, is as brave, waa geesi sida libaaxi oo kale. Sidoo kale, this man, ninkan, is as tall, wuu dheeryahay, as a pole oo kale. Pole waxaa la yihahdaa tiirka maxaa korontada oo kale. Okay, tusaalaha kale oo maadna, the thin old woman is as light as a feather. Duqdii caatada aheeda dhuubneed waa qof aad u fudud, light as a feather, sida dhogorta ama baalasha shimbiraha oo kale. Baalasha shimbiraha wax ka fudud ma laha, aad u khafiif yahay. Qofka markuu caate yahayna ama aad uu culeyskiisa miisaankiisa u yaryahay, waxa Miisaanka yar leh waxaa lagu matelaa feather. As light as feather. As wixii oo aan light ahayn, oppositekeeda waxay noqonaysaa heavy, wax culus. As heavy as an elephant aa lagu matelaa. Heavy, culays, waxaa lagu matelaa elephant. This sheet, wixii caddaan ah, wixii cad. This sheet is as. So number five, fiiri, marka wax caddaan ah aad ku matalaysid, aad rabto inaad wax kale ku matashid, waxaad soo qaadanaysaa snow, barafka. Barafkan da'a oo aad ku cad, barafka aad u cad yahay. Maaha barafka caadiga anaga cunno, midka caadiga oo Yurub iyo Maraykan ka da oo kale, dhulka jiifa sida carrada oo kale. Barafkaasi waa white, the highest degree, heerka ugu sarreysa cad yahay. Marka waxaa wax walba oo cad isaa lagu masalaa. This sheet, waraaqdan, is as white as snow, waraaqdan way caddahay sida barafkii oo kale. Haye, today, maanta, the sun is as hot as fire, maanta qoraxdu waxay u kulushahay sida dabkii oo kale. Hot as fire, white as snow, light as feather. You see, ogow mar walbo metaphor si fiican u xasuuso. Metaphor waa si toos ah. You see, she was a star oo kale, ayadoo waxay ahayd dayax. Marka taas waa metaphor. Laakiin simile mar walba waxaa ka dhex fiirisaa as iyo as ka dhex fiiri, or in badan as iyo as ka dhex fiiri, haddii kale like ayaad ka fiirinaysaa. Marka midda ugu dambeyso, tusaalaha ugu dambeeyo, the principal of our school is as happy as a king. Wixii happiness ama farxad ah waxaa lagu matalaa boqorka. Maxaa yeelay boqorka, qofka boqorka aada loo qadariyaa, aada loo xishmeeyaa. He's everything, authority oo dhan oo gacanta ku haya. Someone who is, waxaad arkaysaa mararka qaar in la xambaaro isagoo idil. Marka his man is looks like he's happy. So qofka markaad farxad aad ku matalaysid, waxaad qaadanaysaa marka according to simile, markaad farxad ka hadlaysid waxaad qaadanaysaa king. More examples, tusaalooyin dheeri ayaan ku siinayaa. More examples, waxaa ka mid ah as aamusnaanta. Shub, meesha markay aamusan tahay oo aysan dhaqdhaqaaq cod uusan jirin, waxaa lagu matelaa sida qabuuraha oo kale. The class was as silent as a graveyard. Fasalka wuxuu ahaa shub sida qabuurihii oo kale. Ilaan qabuuraha wax ka dhex hadla ma laha, dadku uma dhowo. As slow as a tortoise, socod gaaban sida diinkii oo kale ama diidiinka oo kale, aad uu u socod gaaban yahay. Inkastoo kuwo kale asaga ka socod gaaban ay jiraan, sida chameleon oo kale, bahasha loo yaqaano oday jirjiroolaha oo isbedbedela. Aan u gudubno tusaalooyinka kale. Baahi, qofka markay hayso baahi daran, waxaa lagu matalaa sida yeyda oo kale. Ma aha inuu qofka yey yahay, laakiin yeyda markay wax cunayso, xayawaanka asagoo nool ayay cunaysa oo boobsinaysa. Mar walbo saasay u gaajaysan tahay. Wixii baahi ama gaajo la xiriira waxaa lagu matalaa wolf, yey ama eyduur saa u taqaanidba. As hungry as a wolf. As wixii orod ama xawaaro sareeya waxaa lagu matalaa xayawaanka ugu orodka badan adduunka oo heermacadka loo yaqaano, as fast as a cheetah. Markaad colorada u imaado, waxaa ku matalaysaa, maadaama hadda aan soo qaadanay white, as white as snow, sidoo kale cagaarka waxaa ku matalaysaa grass, cooska wax ka cagaaran ma laha. Marka roob uu da'o kale oo cooska soo baxo, dhulka qurux ayuu noqonaya. As dhib, yani wax rabsho badan oo dhib badan, waxaa lagu matalaa daanyeerka, as troublesome as a monkey, rabsho badan sida daanyeerka oo kale. Waad aragteen daanyeerka siduu dadka u dhibo. As eager as a bridegroom, danaynayo ama rabo ama sugitaan dhow sida aroosada oo kale. Yani gabadha markii la arooso, gabadha kalena waxay jeceshahay in la arooso. As eager as a bridegroom, eager waa danaynayo waa ama rabo. As heavy as an elephant, culays sida maroodiga oo kale. As playful as a kitten, ciyaar badan ama boodbood badan sida mukulaasha canugeeda oo kale. Ilmaha yar mukulaasha markay soo barbaaraan, waa aragteen, marka aad gacanta leexisataa waa la ciyaaraysaa. As playful as a kitten. Sidoo kale ugu dambeyn, as easy as ABC, fudayd sida alphabetka oo kale ama ABCD.
Marka waxaa halkaa kusoo gabagabaynaynaa cashirkeeni. Marka exercisekiisa: complete, dhamaystir, the following sentences with the correct word in the box. Marka waxaa lagu siiyey ereyadaasi: heavy, easy, light and muxuu ahaa? Waxaa kaloo lagu siiyey light, brave, strong, wise, hot, fast, silent, slow, blind, white iyo sweat. Marka waxaan tusaale ku bixinaynaa hal iyo labo, maadaama ilaa 13 ay yihiin. Hal iyo labo ayaan tusaale ka bixinaynaa. Waxaan rajaynayaa, maadaama aad fahanteen similes, in kuwa kale aad kasoo shaqaysaan. Number one, waxaa lagu dhahay: The donkey is as dash as a tortoise. Maxaa socod gaabni lagu matelaa? Diidiinka ama diinka. Marka socod gaabnida waxay noqonaysaa marka slow, as slow as a tortoise. Number two, his uncle is as dash as a lion. Lion maxaa lagu matalaa marka? Braveness. His uncle is as brave as a lion. Mid saddexaad aan ku darayaa: the painting is as dash as sheet. Yani rinjiga wuxuu ahaa mid cad sida warqad oo kale, warqad marna waxba lagu qorin. Marka waxay noqonaysaa white, caddaan ayuu ahaa rinjiga derbiga la mariyey, as sida sheet, waraaq caddaan oo kale ah. Inta kale waxaa kusoo hartay 10 xabo. 10kaas waxaan rajaynayaa in kuwa aan hadda ka shaqeynay waxaa ka mid ah white ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah brave ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah slow. Waxaan rajaynaya inta kale in aad isticmaashaan oo aad muxuu ahaa mar walba akhri labada sifo iyo labada magac ee lasu barbardhigaya, fiiri midda ku habboon geli. Marka waa ilaa 13, saddex ka mid aan ka shaqeynay, 10na adaa iskale. Waxaa marka cashirkeenii simileska oo cashirkii saddexaad ahaa waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas. Intaa cashirka cashirkiisa kale aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.